Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale waxaan salaamaya wasiirka wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha, wasiirka horumarinta beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha, agaasimaha guud ee deegaanka iyo madaxda maayar ku-xigeenka iyo madaxda kale halkan joogta. Gidigii waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan doonaya inaan halkan ka xuso 1965 ayay ahayd when United Nation General Assembly uu maxay ahayd bilaabay in uu sameeyo efforts ama dhiirigelin uu impact gareeyo youthka, isaga oo maaragtaa declare garaynaya inuu promotionka dhalinyarta maxay ahayd ka qayb qaadanayo, weliba isagoo eegaya xagga idealska of peace building, mutual respect, understanding between people. Then we began, waxaa la bilaabay in la sameeyo devotion ama loogu talagalo resources iyo time lagu dhiirigelinayo dhalinyarta. Waxyaalaha ugu horeeyey ee United Nations ka qabatay waxa weeyaan in la recognize gareeyo inay youthka yihiin the up and coming leaders and offering them time iyo resources to be able to actually impact on the world needs. Haddaan soo koobo in terms of the thematic or the theme of today, waa transforming food systems, youth innovations for human and planetary health, oo si kala duwan ay maaragta madaxda usoo micnaysay. Muhiimadda waxa weeyaan in la helo dhalinyartu innovations inay ka geystaan biodiversity waxa la yidhaahdo ama restoring the planet, adduunka in maxay ahaydee la maaragta loo gargaaro sidii maxay ahaydee loo ilaalin lahaa dhirta iyo maxay ahaydee wixii ku noolba, noolahoo dhan labadaba maaragta qayb ay dhalinyarta uga qaadan lahayd, iyagoo protect garaynaya waxa la yidhahda life, human life, animal life, plant life, by means of all in la xoojiyo. By transforming food systems, which is a huge priority for United Nations, ensuring that we are eradicating, as per sida dee aynu ku garanayno Sustainable Development Goals, hunger and poverty across the world. We know that youth of today are by and large the majority of the population. And by ensuring efforts, concerted efforts to empower those individuals, we are making progress towards ensuring that we sustain and we develop and we move towards the goals of Sustainable Development Goals. Runtii haddaan kusoo noqdo afkayga hooyo, aad ayay iigu tahay farxad in aan halkan kasoo qayb galo wasaaradda aan isgarab istaagno, annagoo mar kasta garab taagan.